Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona: yaa dowladda Farmaajo ku cadaadinaya in la burburiyo maamul goboleedyada dalka iyo kharash badan oo ku baxay dumintaasi? Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno boqorka Sacuudiga oo dil ka badbaaday iyo madaxii ilaaladiisa oo la toogtay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Sacuudiga ka taagan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ka hadashay dagaal iyo duqeymo ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo mid ka mid ah mucaaradka Somaliland oo ku baaqay in dalka laga qabto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadananaye. U diyaargarooba dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa: qaar ka mid a warbaahinta dalka Saudi Arabiya ayaa sheegaya in la xaqiijiyey geeridii taliyihii amniga boqorka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan oo toogasho lagu dilay. Weerarkani ayaa waxaa fuliyey askari ka mid a ilaalada boqorka Sacuudiga, waxaana mas-uulka la khaarijiye uu ahaa Cabdulcasiis Al Fakhim, kaasi oo ahaa madaxii ilaalada boqorka Sacuudiga. Jariidada Al Riyaad ee caasimada Sacuudiga kasoo baxday waxa ay sheegaysaa in dilkan uu salka ku hayay arrimo khilaaf oo soo kala dhex galay marxuumka iyo gacan ku-dhiiglaha askariga ah ee dilka geystay. Wararka qaar waxay sheegayaan in xitaa dilka uu ka badbaaday boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi. Dhacdadan ayaa aada looga hadalhayaa dalka Sacuudi Carabiya, waxaana lasoo sheegaya in xaaladdu weli ay cakran tahay, waxaana ninka la dilay uu la shaqaynayay boqorkii hore ee Fahad Al Cabdulcasiis ee geeriyooday. Waata qeybihii hore ee barnaamijkaaynu ku guda jirnaa. Iminkana aynu u leexano: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa la sheegay in xalay fiidkii ee duqeymaha la beegsaneen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo bilo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen inay goobtaas isku aruursanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay weerar qorshaysa ku qaadaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dowladda in duqeyntaas lagu diray saraakiil iyo xubno ka badan 20 oo ka mid ahaa, sida ay sheegeen, hogaamiye ku-xigeenkii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, waa Shabeellada Hoose, Xasan Abshir Jibriil oo Al-Shabaab dhexdiisa loogu yaqaano Xasan Jiirow. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in Xasan Jiirow oo hogaaminayay weerar dhowr ah oo Al-Shabaab ay hore u qaadeen deegaano ay ka mid ahaayeen Janaale iyo Bariire, oo haatan ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab weliba dhankooda kama hadlin weerarkan ama warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ku aadan in iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM ee duqeyn dhinaca cirka ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen saraakiil oo ku jiro hogaamiye ku-xigeenkii jabhadda Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose oo magaciisa lagu sheegay Xasan Abshir Jibriil oo loo yaqaano Xasan Jiirow. Waxaana xusid mudan in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqa ciidan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyagoo deegaano qaar markaasi la wareegay. Sidoo kalena ay jirtay in weeraro dhowr ah ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ugu dambeyn oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ciil Saniini, oo halkaas saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, annagoo qaybihii dhexe ee barnaamijka ku guda jirna. Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in loo baahan yahay in Somaliland laga qabto Muuse Biixi Cabdi. Waatan warbixin amuurtaasi iyana ka hadlaysa.
Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax, oo Burco kaga qayb galay shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilantay hogaaminta dalka. Wuxuuna ugu baaqay labada xisbi mucaarid iyo siyaasiyiinta dalku in aanay ku daawan qaabka ay dalka u hogaamiso xukuumadda maanta ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u yidhi xogayuhuye.
Runtii xisbiyada qaranka Saddexda xusbi qaran maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo koray, waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana u muuqdaan saaxadii siyaasadda ee laga dagaalgelaya. Maaha xabad dagaalka la gelayaa, waa dagaal fara. Waxaa loo baahan yahay oo aan weliba runtii ku dhaliilayaa xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda iyo inuu gacan qabto iyo inuu kiisaba dhiso, wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii taa iyadaa. Waxaa leeyahay labada xusbi ee kale ee mucaaridkaa, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani, waa inaynu hananno sidii aynu hoggaanka dalka uga qabsan lahayn, dadkiina ugu soo celin lahayn saaxaddii siyaasadda ee xusbiyada. Waayo maanta waxaad arkaysaa odayaal dhaqameed la wareegay innaga, waa sababtoo ah waxa nin waliba daaha dabadiisa ama uu qaatay baalkan dumarku wejiga ku soo rogaa, maxaa la yidhahdaa, niqaab. Siyaasiyiintu niqaabka ha ka baxda bale, siyaasiyiintu niqaabka ha iska dayso. Hoggaaminta dalka innagaa leh. Hadduu Kulmiye ku guuldaraystay, maaha inaynu innaguna u dhiibno hoggaamintii dadka, inaynu u dhiibno oday dhaqameed, inaynu u dhiibno waa lagu lumayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay in lagaga baxo qabyaaladda, in nin waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wuxuu dalka ku taraayo inuu ka muujiyo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteena inay niqaab badiyo ku xidheen. Mid kaliya aniga ku dhaliilay in aynu niqaabka layska rogo oo loo sheego hoggaanka maanta dalka ka taliya ee Kulmiye oo ku guuldaraystay hoggaamintii dalkan iyo midayntii dalkan. Annaga xusbigayga waxaa odhan jirteen waa 4.5, laakiin Waddaniyo idina waxaa lumiseen in aydin idinkoo 40% helay in hoggaamintiinnu caddaato oo mucaaradada laga keentaan. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiye iyo hoggaanka cusbigu way fadhiyaane, in niqaabka layska rogo oo loo caddaysto Kulmiye. Waa ogeyne wuxuu samayn jiray, mudaharaad buu samayn jiray. Dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara buu marayaa runtii. Wadajirkii dalkaa lumay, walaalnimadii dadkaa luntay, waxqabadkii dalka ayaa lumay muddadii ugu dambaysay ee xukuumadda cusub ee Kulmiye ay hoggaaminaysay dalku. Sidaa daraaddeed waxa keliyaynu kaga bixi karnaa mucaaradad adag oo labada xusbiye ee mucaaradkii ay runtii iskaalmaystaan. Waxaan hoggaanka Waddani aad ugu mahadnaqayaa iyo hoggaanka xusbiga UCID, iyagoo runtii tanaasul weyn sameeyey. Waxa la yaqaanay had iyo jeeraale cidda talada dalka haysta inay tanaasusho. Waa ogeydeenoo 2 sannadood ayaa iminka ku lumay inuu tanaasul bixin waayey xusbigii Kulmiye si doorashadu inoogu qabsato.
Waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xulashada Shabeelle. Waxa uuna noqonayaa: ilo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xaqiijinaya in dowladda Qatar ay maalgeliso maamulka Farmaajo oo ku aadan duminta dowlad goboleedyada dalka iyo sidii loo caburin lahaa mucaaradka ku kacsan dowladda ay hogaamiyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Sida warbixintu aynu ku helino, xukuumadda Dooxa ayaa lacaga kaasha oo fara badan waxay ku bixisay maamulka Galmudug oo haatan uu socdo dhismihiisa, islamarkaasina gacanta ay ku hayso dowladda federaalka. Sidoo kaleeto dowladda Qatar ayaa doonaysa inaysan fursad helin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya in ay saameyn ku yeeshaan doorashada maamulka loo dhisayo, si aysan u khalqalgelin mashaariicda kala duwan iyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si weyn uga hor yimid baaqi kasoo yeeray dowladda Qatar ee dhowaan ay u soo jeedisay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeynaya dowladda Qatar inay dhaqaale ku bixinayso duminta dowlad goboleedyada, laguna caburinaya mucaaradka kasoo horjeeda.
Fikirada amaba dhaliilsan dowladda Soomaaliya. Qatar baaq nabadeed oo afka baarkiisa kama rabno, waxaynu ka dalbanaynaa inay joojiso lacagta kaashka ay ku maalgelinayso maamulka Farmaajo oo lagu daminayo dowlad goboleedyada, laguna caaburinayo markaasi mucaaradka, laguna laaluushayo hay-adaha dastuuriga ah ee la xisaabtami lahaa xukuumadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani kasoo yeeraya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Qatar marar badan lagu dhaliilay in markaasi Soomaaliya ay faragelin ku hayso, islamarkaasina ay ka dambeyso qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Soomaaliya, inkastoo dowladda Qatar ay arrintaas iska fogeysay. Guud ahaan intaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.